Maalin dhowitaano Boorama jooga ayaa waxaa dhacday in gabadh baa jeclaataa la yidhi xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan. Deedna waxaa la yidhi afhayeenkii xisbiga Kulmiye ayaa ballan qaaday meherkii. Meelaan ku idhi ma jirto. Ina Boorama joogtaa qortoo warbaahinahay, telefoonkiina way xidhantay. Dee warkii meel kasta uu ka dhacay. Subaxii dambaan ku idhi, maxaad adeer waxaan u qortay? Page-kaygii baa kicila bay tiro, waa kugu kicinaya. Tee adeerba waxaan jirin baad page-kaaga ku kicin ood aniga igu kicin. Marka waxa weeye, war Ilaahay laga cabsado, hana la hubiyo waxa la sheegayo.
Warbaahinta gobolka weliba waa kuwii ku garab taagnaa, waa kuwii garbahaaga ahaa, waa kuwa la odhan karo yacnii mar walba Cabdinaasir erey xun uma quudhaan. Waxa dhibaataa oo weliba bilaash kuugu shaqaynayay, oon weligood lacag ku weydiin, weligood waxba ku odhan, shaxaad kaa qaadan, warbaahinta saa kuu jeclayd, weliba hablahoogii inaad dhaawacdaa, ani waxna qabanaya maaha. Anagu wax kale kaama rabno, waxaan kaa rabnaa inaad sharciga, muxuu ahaa, sharci ina kala saaro, inaad caddaynteedii noo keentid waxaad sheegaysid. Hablihii waa kuwa wada taagan. Ilaa xalay hablaha waan waraysanay, waxba waan ka weynay.
Waxa uu sheegay inay jirto gabadh saxafiyada oo reer Boorama ah, islamar ahaantaasina warkii been abuurka ah ee uu isagu sheegay ka qortay. Markii uu la xidhiidhinayo u sheegtay inay iyadu page-keyga ku kala kacsanaysay. Horta waxaasi waa waxaan caqliga saliimka ah ee bini'aadanku uusan marnaba qaadan karin, waayo ma jiro qof maxay hatay odhan karaa page-kan kugu kacsanaya ama page-kan si aan view badan u helo aan adiga dartaa usoo dhigay, oo qofna ma jeclo inuu qof biniaadana hortay soos dhigo. Taasi wax dhacayaba ilama aha. Inta kale, kadib markii aan anagu dib isku baadhnay haweenkayagii warbaahinta ee gobolka Awdal, aan isu soo xaqiijinay, waxaa gebi ahaanba la waayay inay jirto gabadh warkaasi qortay. Marka laga imaado dadka qaar, waxaa jiray Somaliland oo dhan oo qoraysay warkaasi uu Buuni sheegay in laga qoray. Waxaa laga yaabaa haddii jiraan hablo wararkaasi soo dhigay inay kala mid ahaayeen hablaha kale ee Somaali, hablaha kale amaba warbaahinta kale ee ragga aba ee soo baahinayay warkaasi. Daba Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, maanta waxaad qofku markuu cirdiqaaga iyo sharaftaada kuugu yimaado, waxaa waajib inaad isdifaacdo. Waxa uu noogu yimi sharafteedii warbaahineed, bulshadeedii aan u adeegaynay. Seebay berri noo rumaysanayaan marka uu mas-uul dowladeed uu sidaasi bulsho dhexdeedu ka idhaahdo? Marka gabagabadii kelmadeeda u dambaysa waxaan leeyahay, anagu halkan aflagaado iyo hadal iyo caytoona ka jeedin mayno, laakiin waxaan leenahay xabadda aad sheegtay caddaynteeda layska rabaa.
Walow aad caddayso mooyaane, ku darso oo waxaa jirta mas-uuliyiin hore oo xukuumadda Somaliland ka soo haysay xilal oo gabdha ay caayeen xilalkoogii ku waayay.
Cabdinaasir Buuni shalay wuxuu hadalka uu yidhi waxaa dhici karta si fudud inuu isagu yidhi, laakiin annaga agteeda uu ka wen yahay. Waxa uu burburiyey aaminaadii ay bulshadu nagu qabtay. Marka uu mas-uulku markaa Cabdinaasir Buuni leeyahay gabadh ka mida gabdhaha warbaahinta magaalada Boorama ayaa war been abuura samaysay, berika maalin ku saxa iyo ku khalada wixii aad sheegtaba dee cidi kaama aaminayso, waxaad ahaanaysaa qofkii beenta abuurayay. Markaa waxaan uga baahannahay afhayeenka inuu keeno caddayn cad ciddii ula hadlay iyo ciddii warkaasi ka qortayba, nagana dulqaado eedayntan guud uu leeyahay hablahaasi war beena ayay sameeyeen, si annagana shaqadeeda usii socon karto, aaminaadii bulshaduna usii jiri karto. Isagaan uga baahannahay caddayntaasi inuu soo gudbiyo. Haddii aanu wax caddaynahaynin, ay tahay khalad cad uu la badheedhay gabdhaha saxaafadda, khaasatan gabdhaha saxaafadda ee magaalada Booramana, dee isagaa looga fadhiya arrintaa raaligelinteeda.
Mid baa jirto, sida hore loo sheegayba, waxaanu dee halkan u taaganahay ama aanu sugaynaa kaa sugaynaaba waa caddayn ah in dee postigii ama lambarkii aad kala xidhiidhay ama postigii lagugu kala kicinayay, sidaad carabka ku adkaysayba, ama postigii lagugu kala kicinayayba aad soo sheegto, ama weysan ahayn de arrinkaas aad naga soo yaro shaki bixiso.